Kulan looga soo horjeeday dhismaha maamulka baarlamaanka maamulka Jubba ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Muxyidiin Macalin Cabdulle Cabdille ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo haweenka mid ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa looga hadlay dhismaha baarlamaanka uu yeeshay maamulka Jubba, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay samaysteen shakhsiyaad gaar ah oo aan iyaga matelin. Qaar ka mid a xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in marnabo aan raalli ka noqon doonin qaabka iminka wax loo dhisay, oo ay u arkaan inaanay ka turjumaynin rabitaanka dadka iyaga ay matalaan.
Dagoodiye waa dad la yaqaano. Dagoodiye faamiligaagana way yaqaanaan, adna waa taqaanaa Dagoodiye waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Xaqiraadda aa xaqirtayna ma dhici doonto. Waxaa kaloo kuu sheegaa, ilmaha yaryar oo qoriga aada u dhiibtay oo aada leedahay dadka hadlaayaan, waxaad u abuuree kaxandho colaadaa u abuuree, ma ogiye wax aad habyaraata wanaaga aada suubisay ma laha.
Salaad kadib, anuu war badan ma qabo, wax la sheegi lahay odayaasha hore u sheegay. Waxaan idiin sheegayaa nin ka soo duulay Dhagax Buur oon u dhalinin Soomaaliya in aad beesha Dagoodi maanta ku guumaysta Kismaayo, waxaad bilaadan iska dhaaf aqliga geli kartaa maaha. Nin gacan ku dhiigla ah oo dilay ugaaska beesha iyo 2000 oo qof oo Soomaaliyeed, in beelihii deganaay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose la inkara oo dad la soo raro laga keenaya Jigjig iyo Dhagax Buur la dejina la yidhaah, waxaa qaadan doona ma aha.
Waxaa yidhi maroodi baa colaa kugu soo socda la yidhi. Oo colka muxuu yahay? Waa shinni baa la yidhi, shinni oo duulaha kugu socda. Waxay shinni maxay iga qaadaysaa aniga? Dhegtaana u duleelinayaa, markay kusoo carartana waa ku daboolaa. Markuu sii jeesto dhowr tilaabo qaaday, uu soo noqday, wuxuu rabaa shinni intay soo joogtaa col wax sahlan maaha. Waatan baa la yidhi waa kugu soo socotaa. Waxaan u jeedaa marka Axmed Madoobe maroodi waa ka furisan yahay, waana ka tabareri dadka uu dulmiyo waa ninkaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi liyax nin galayna ma mooga, nin galayna ma mooga. Taasna waxaan leeyahay kuwa la laayay xuquuqdooda la diiday. Maanta dhimasho maahan, hadal ma joogto maanta. War ha laga dhinto hadalkan iyo waxaa dhacay. Hadalkaa ha laga dhinto, waa dhimasho, waxa laga dhiman lahaa waa tan.
Uwaas Cabdi Xuseen oo ka mid ah xubnihii madasha ka hadlay ayaa dowladda u jeediyey in marnabo aanay aqoonsan baarlamaanka la sameeyey, oo uu ku tilmaamay mid reer gaar ah ay samaysteen.
Waxa uu baarlamaanka uu ku sheegayo ma ahan baarlamaan. Kuwo badan oo hogaamiye kooxeed ah sidiisa oo kale ayaa waxay abaabuleen wiilal ay qoryo u dhiibeen, oo waxay damceen inay dhisaan waxa ay ku sheegayaan qaran oo qabiil ah. Way u socon weeyeen. Hogaamiye kooxeedyada ayada meesha ay mareen Axmed Madoobena mari doona insha Allah. Waxa uu baarlamaanka ku sheegay waa hal qabiil, maaha waxay Soomaali u dhan tahay. Waxaa la bahdilay dad badan ama qabaa'ilo badan oo Soomaaliya, sidii beesha Ajuuraan oo kale waxyaabaha lagu sameeyey. Ma ahan dhibaatada in loo geystay Dagoodi keligiis, beelo badan oo Soomaaliyeed oo hadda aan tusaale usoo qaadanayo beesha Ajuuraan ayaa waxaa meel looga dhacay sharaftoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka, waana dad deegaan oo la yaqaano. Arrimaha ayaga waxay keeni doonaan cawaaqif xumo.
Wixii ka dambeeyey markii la dhisay baarlamaanka uu maamulka Jubba yeeshay, waxaa soo baxayay muranka iyo dhinacyada ka hor imaanaya dhismihiisa, iyadoo weli aanay ka hadlin dowladda iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada.